Filimka wuxuu ku bilaabanayaa shil diyaaradeed oo cabsi leh. Diyaaradda ayaa dhulka kusoo dhacday iyadoo laba qaybood u kala jabaysa. Qaybta hore diyaaradana kabtanka iyo duuliyihiisa ayaa saarnaa, aad ayayna u dhaawacmeen. Kabtankana duuliyaha wuxuu ku amrayaa inuu signal bixiyo si loo ogaado meesha ay ku sugan yihiin. Laakiin duuliyaha markuu bilaabo inuu raadiyaha raadiyo, wuxuu arkayaa arrin argagax leh. Goobta ee diyaaradooda kusoo dhacday waxaa yaala maqaar abeeso oo aad u weyn iyo ukumo fara badan oo jajabay. Duuliyaha intuusan fahmin waxa meesha ka socda, abeeso aad u weyn ayaa soo muuqanayso. Saaid ayayna u xanaaqsanayd sababtoo ukumaheeda ayaa laga jajabiyey. Duuliyaha ayayna si toos usoo weerareysaa. Sheekada markaas kadib waxay u laabanaysaa shilka ka hor. Diyaaradda si caadi ayay u duuleysa, waxaana la baraya ninkan lagu magacaabo Haan. Deen aad u fara badan ayaa lagu leeyahay, mana yaqaana qaabka uu ku bixi lahaa. Xataa wuxuu isku dayayaa nafsadiisa inuu gooyo. Xilligaas Haan wuxuu ku mashquulsanaa warqadda ceymiska oo qiimaheedu yahay 6 milyan. Gabadha diyaaradda shaqaalaha ka ah si kadis ayay gabar kale jaakadeeda biyaha ugu daadinaysaa. Markay istaagtana waxaa arkaynaa inay tahay nin. Haan saaxiibadiisa hore uu jeclaa, laakiin weligiis uma sheegin. Maalin maalmaha kamid sticker yar ayay ku dhejisay dhalo uu asaga watay. Stickerkaasna wuxuu ka dhigtay katiin, mar walbana qoorta ayuu ku watay. Haana nin mala hadli karin sababtoo wuxuu arkay inay nolol cusub gashay, saaxiibkeeda ayaan la socday. Waqtil xaadirkaasna cimilada way isbedelayaan. Diyaaradan xaalad xun ayay galaysaa, wayna gariireysaa. Dhammaan rakaabka saarana cabsi ayaa soo wajahayso. Isla waqtigaas Haan wuxuu xasuusanayaa warqada ceymiska oo ku qorneyd 6 milyan inay familkiisa heli doonaan haddii uu shil ku dhinto. Xaaladda cimilada way kasii dartay. Diyaaradana shil ayaa soo wajaha, waxayna u kala jabta laba qaybood, waana shilka ah bilaawgiisa oo arkaynay. Subaxii markii la gaarana waxaa arkaynaa dadka shilka ka badbaaday oo ku dhaceen jasiirad aan la aqoon. Diyaaradda qaybteeda dambena dad fara badan ayaa ku dhinteen, qaar kaloo fara badanna dhaawac waaye. Waqtil xaadirkaas Haan wuxuu arkayaa saaxiibadiisa hore nin oo soo jiidaysa saaxiibkeeda Lee Jun. Wax culus ayaa kasoo kordhici raba, asagana wuu soo cararaya si uu badbaadiyo, labadoodana wuu caawinaya. Markaas kadib dadka badbaaday waxay isku dayayaan taleefano inay dirsadaan, laakiin signal uma shaqeynayo. Isla waqtigaas Haan wuxuu arkayaa ninkan boorsada ku dhagan, wuxuuna isdhahaya wax muhiim ayaa ugu jiro. Ninkan kalena wuxuu dhahaya waa inaan helnaa raadiyaha diyaaradda si aan warbixinteena u gudbino oo noola caawiyo. Ninkan kalena wuxuu dhahaya gacan kuma hayno, micnana nooma laha. Ninkan wuxuu dhahaya wax cuntaa haysan haba yaraatee ma lahan. Markaas kadib dhiro aqoonin ayuu soo qaadaya, gacanta ayuu ku dhufanaya, wuxuuna rabay inuu jabiyo. Ugu dambeynna way ku qarxaysaa, aasida gaarta darteedna wuu u dhimanayaa. Dadka meesha joogan arrintaas way ka naxayaan. Isla mar ahaantaas nin kale ayaa soo istaagay, wuxuuna rabay inuu guubaabiyo, wuxuuna dhahayaa goobtan waa inaan ka dhaqaaqnaa si aan isku badbaadino. Dhanka duurka markii uu aadana waxaa cunaysa dhir. Dhammaan dadkana aad ayay u naxayaan, waxayna ogaanayaan jasiiradan ay ku sugan yihiin dhirta oo dhan inay dadka dilayso. Dhirtana ayadoo fara badan ayay soo weeraraysaa, dadkana meesha ayay ka kala cararayaan, qaar fara badan oo ayaga kamidana waa la qabsanayaa. Isla waqtigaas Haan wuxuu arkayaa ninka boorsada wata oo dhir uga dhigtay, asagana wuu usoo cararaya si uu u caawiyo. Ugu dambeynna boorsada ayuu dhirta uga fujinaya. Markuu dhul ku dhacan ninka wuu ka cararaya isagoona u mahad celinin. Haan asagoo cararaba wuxuu arkayaa warqada inshuransiga. Isla mar ahaantaas maskaxdiisa way isbedelaysaa, wuxuuna soo aadaya dhirta dadka cunaysa, wuuna isku dhiibaya, wuxuuna rabaa inay ayada kaw ka siiso oo meeshaas ku dhinto. Laakiin dhirta markay cun rabto waxaa kasoo gaaraya Lee Jun. Markaas kadib saddexdooda goobta way ka cararayaan, waxayna tagayaan webiga oo joogaan dadka badbaadi. Dadka dhan waxay go-aan ku gaarayaan inay aadaan qaybta kale ee diyaaradda meesha ay ku dhacday si ay usoo helaan raadiyaha si gurmad degdeg loogu sameeyo. Dhammaan dadkana way issoo raacayaan, buuraha ayayna soo korayaan. Ugu dambeynna waxay soo marayaan waddo cariiriya. Laba nin ayaa ka dambeysay, midkoodna waxaa cunaya makhluuq aan la arkaynin, midka kalena asagoo naxsan ayuu tiimka kale u cararaya si uu ugu sheegay, laakiin ugu dambeyn wuxuu arkaya qof kale oo la cunay. Dhammaan dadkana waxay ogaanayaan makhluuqaadka inaan la arki karin ee isqarinayaan, meeshaana ay tahay meesha ay ku nool yihiin. Ayagoo cararayana makhluuqaadka ayaa ka hor imaanaya, wayna naxayaan dhammaantooda. Markay istaagaanna waxay arkayaan makhluuqaadka inay soo weerarayaan, wayna sii cararayaan. Mid kamidana nin ayuu qabanaya, laakiin Haan ayaa caawinaya, wuuna ka fujinaya. Haanna laba makhluuq ayaa qabsanayaan, wayna jiidanayaan. Daqiiqada ugu dambeysana waxaa kasoo gaaraya nin lagu magacaabo Jawshin. Markaas kadib kooxda meesha cooskeeda dheerdheeriya ayay soo dhexgalayaan, wayna kala dhumayaan, mana yaqaanaan meel ay joogaan. Qof walbana qofka kale ayuu wacayaa. Way ismaqli karaan, laakiin cid cidda kale arkaysa haba yaraatee ma jirto. Markaas kadib fikrad ayay keenayaan, dhammaantoodana hal mar ayay boodayaan, wayna is arkayaan ugu dambeyntii. Markay socodkooda sii wataana nin Haan waxay ku dhehaysaa aniga markaa magaalada kusoo laabtay dhowr mar ayaa taleefankaaga soo waca, laakiin waa layga qaba waaye. Xitaa gurigiisa ayaa tagta oo kula kulanta walaalkiisa yar. Markaas kadib Haan wuxuu xasuusanayaa xilliga uu rabay inuu isdilo. Walaalkiisa wuu caynaha, wuuna ka tagayaa. Markaas kadib Haan isma dilin ee wuxuu ku fikiri inuu galo ceymis si uu u helo 6 milyan. Xaqiiqada ayaa banaanka imaanayso, qofka lacagta ceymiska helayana waa Haan walaalkiisa, waana sababta uu u rabay mar walba nafsadiisa inuu gooyo. Markaas kadib cooska wax aad weyn ayaa ka dhaqdhaqaaqaya, waxaana soo muuqanaysa abeese aad weyn. Dadka dhanna way cabsanayaan. Nin kooxda kamida ayaa qabsanaysaa, ayagoo daawanaya ayna lafihiisa jijibinaysaa, ugu dambeynna way laqaysaa.
Dadkana arrintaas argagax weyn ayay ku abuureysaa, wayna ka cararayaan, laakiin abeesada way soo dabagelaysaa. Dadkana saa-id ayay u neeftuurayeen, waxayna ordayeen inta karaankooda, aad ayayna u cabsanayeen, laakiin abeesada kama dabaareyso. Dhagaxyadan ayay heleen, wayna ugu dhunteen, laakiin abeesada mid quusanaysa maaha, meel walba ayay ka raadinaysaa, ma quusanayso oo mar walba way ku dul wareegsanaysaa. Isla waqtil xaadirkaas Haan wuxuu arkayaa abeesada nin inay aragtay inay ku dhowdahay, asaga ayaana istaagaya si uu u badbaadiyo, wuuna qaylinayaa. Attentionkeedana waxay siinaysaa dhanka uu Haan ka jiro. Markaas kadib way aadaysaa, waxayna la yaabantahay dhaqdhaqaaqiisa. Ugu dambeynna inay cunto ayay rabto, way soo weeraraysaa, laakiin waxaa ka badbaadinaya Jihon. Bahalahii acidku qarxaya ayuu kusoo tuurayaa, geedo fara badan oo korkeeda ku yaala ayaana soo qaqarxayaan. Abeesadana acidkaas kusoo kordhacaya dhaawac fara badan ayuu u geysanaa, weyna u adkeysa weynaysaa, goobta ayayna ka cararaysaa. Asxaabtana mar kale ayay badbaadeen. Ugu dambeynna xili habeen ayaa soo gelaysa. Dadka dhanna waxay raadinayaan meel ay ku nastaan, waxayna helayaan god yar si ay ugu nastaan ilaa uu waaga ka baryayo. Nin ayaga kamidana wuxuu isku dayaya inuu dab shido, laakiin dhagax oo keliya ayuu haystay. Markaas kadib asxaabta wuxuu weydiinayaa inay hayaan bir. Ugu dambeynna Haan wuxuu jeebkiisa kasoo saarayaa birta yareed oo nin la xiriirtay. Odaygina way caawinaysaa. Ugu dambeynna dabka ayuu ku shidanayaa. Markaas kadib Haan ayuu birtiisa u celinayaa. Waxyar kadib nin ayaa u imaanayso, waxayna dhehaysaa: "Guriga walaalka markii ugu tagay wuxuu igu dhahay walaalkay mar walba adiga ayuu kuu xiisi jiray." Nin intaysa hadalka kale u dhameynina dhawaaq layaable ayaa banaanka kasoo yeerayo. Dadka dhanna way cabsanayaan, laakiin waxay go'aansanayaan inay soo fiiriyaan. Ugu dambeynna iftiin meel fog jira ayay arkayaan, wayna soo aadayaan, waxayna u maleeyaan dadka ayaga badbaadi lahaa. Haan, Lee Jun iyo ninkii boorsada wata ayaana soo fiirinayaan si ay u ogaadaan. Markay usoo dhawaadeenna nalkii way weynayaan, waxayna ogaanayaan qolada badbaadada inaysan ahayn. Isla marhaantaas waxaa soo weerara bahalkan aadku weyn, wayna kala cararayaan. Lee iyo Hanna waxay galayaan dhagaxan dhexdiisa, laakiin ninka kale ayaa ilaa hadda banaanka jooga, wuxuuna isku dayayaa nafsadiisa inuu badbaadiyo, laakiin wuxuu arkayaa boorsadiisa oo bahalka ag taalo, wuxuuna isku dayayaa inuu kasoo qaato. Markaas kadib bahalka ayaa kusoo jeesanayo, isagoo cararaya ayuuna qabsaday. Boorsadana way kala furmaysaa. Ninkana mar walba wuxuu boorsada ugu dheganaa waxaa ku jiray dambasta gabadhiisa, sidaas darteed ayuu mar walba boorsadaas ugu dheganaa. Ninkana bahalka ayaa qaadanayo, wuxuuna korayaa Lee Jun iyo Han dhagaxa ay ku dhex jiraan. Markaas kadib Lee Jun fikrad ayuu soo jeediyey, wuxuuna dhahayaa: "Labada jiho waa inaan u kala cararnaa, labadeena mid kamid ayaa badbaadi doono." Wuxuuna bilaabaa ilaa saddex inuu u tiriyo. Ugu dambeynna carar ayuu dhahaya, Haan oo keliya ayaana banaanka u baxayo. Lee Jun wuxuu ka watay khiyaano si uu isaga u badbaado. Haana bahalka ayaa soo weeraraya, laakiin si lama filaana waxaa imaanaysa abeese aada weyn, bahalka ayayna cunaysaa. Haana asagoo naxsan ayuu meesha joogay. Markaas kadib Lee Jun dadka ayuu u tagayaa, wuxuuna u sheegaya waxa ay soo fiirinayaan inuusan dad ahayn, uu yahay bahal aada weyn. Wuxuuna u maleynaya Haan inuu dhintay, isla marhaantaasna uu imaanaya asagoo wata sanduuqa yaraa. Dadkana ma oga sanduuqa yar waxa ku dhex jiro. Meesha uu ninka ku dhintay ayayna subaxyo ku duugayaan. Markaas kadib safarkooda ayay iska sii wadanayaan, waxayna korayaan buuraha. Mid ayaga kamida ayaana simbirraxanaya intay sii socdeen, waxayna arkayaan waxaa riday inay tahay abeese aada u weyn maqaarkeeda. Isla mar ahaantaasna waxay arkayaan abeesada oo dhagax ku duuduuban, ayageena meel kore ka daawanaysa. Markaas kadib way soo weeraraysaa si ay u cunto, ayagana way kala cararayaan. Qof walbana wuxuu raadinaya goobta uu ku badbaadi lahaa. Ugu dambeynna godkan ayay soo wada galayaan, laakiin ma aha sida godadka kale ee waa god simbiriraxa, waxayna ku socdeen taxadir. Nin ayaga kamid ayaa taraaraxaya, Lee Jun iyo Han ayaa islamarkii qabanayaan. Isla waqtigaas dadka kale waxay arkayaan abeesadii weyneed oo godka soo gashay, waxayna isku aadinaysaa ninka meesha uu ka dhacayay. Odaygana wuxuu fahmayaa haddii uusan waxna sameyn inaysan cidna badbaadeen. Markaas kadib wuxuu go-aan ku gaarayaa nafsadiisa inuu huro. Abeesadina odaga ayay cunaysaa, dadkana way ka faa'iideysanayaan, meesha ayayna ka baxsanayaan ayagoo cararaya. Ugu dambeynna deganaan markii ay dareemaan socodkooda ayay sii wadanayaan si ay u gaaraan qaybta hore ee diyaaradda, wayna imaadeen ugu dambeyntii. Gudaha markay galaanna way argagaxayaan. Gabadha hostesskana mashiinka ayay taabanaysaa, wuuna shidmaayo, waxayna ogaanayaan matoorka ilaa hadda inuu shaqeynayo. Haana wuxuu si kadis u arkaya raadiyaha signaalka laga dirayo oo dhulka yaal, wuu soo degaya. Markuu soo qaado signaalka dirana wuxuu arkayaa mas aad u weyn oo diyaaradda kor saaran. Markaas kadib albaabkan ayuu soo qaadanaya si uu isaga difaaco. Abeesadana mid quusanaysa maahan, dhinac walba ayay kasoo maraysaa, laakiin isaga wuu iska difaacayay. Markaas kadib nin ayaa bir soo qaadanaysa si ay u caawiso, abeesada ayaana marinaysa. Waxay u malaynaysa inay wax ka taraysa, laakiin asaga ayaa badbaadinayo. Labadoodana ilbaabka ayay ku hoos jireen, laakiin hal abeesa mehe, laba abeesa kaloo waaweyn ayaa kusoo biirayso. Haan iyo nin ayayna dhinacaha kasoo galayaan. Lee Jun ayaa arkaya, diyaaradda korkeeda ayuu koraya, wuuna garaacaya, wuxuuna ku qaylinaya: "Shid matoorka." Gabadha hostesskana marka hore way ku rafaadaysaa, laakiin ugu dambeyntii way shidaysaa matoorka. Abeesooyinka mid kamidana gudaha ayay soo galaysaa, naagtan ayayna cunaysaa. Midda kalena waxay aadaysaa Jawshin iyo gabadha hostesska. Ugu dambeyna Jawshin ayaa isku dhigaya si uu u badbaadiyo. Gabadha hostesskana mar kale ayay si buuxda u shidaysaa, abeesooyinkana matoorka ayaa jiidanaya, wayna dhimanayaan. Sidoo kale dadka kale iyo Jawshin iyo gabadha hostesska way dhinteen. Dadka dhanna waxaa kasoo haray Haan, nin iyo Lee Jun.
Saddexdoodana waxay ku fikirayaan maadaama ay masaska dhinteen xaaladooda inay hadeertaan safe tahay. Laakiin si kadis waxaa kusoo muuqanaya mas aad u weyn oo ah masaska ay dileen hooyadood. Waxayna dafaysaa Liijun, hortooda ayayna ku cunaysaa. Isla marhaantaas ayaga way argagaxayaan, wayna ka cararayaan meesha. Diyaaradda gudaheeda ayay soo galayaan si ay isugu qariyaan, laakiin abeesada weyn way isku duuduubaysaa. Ugu dambeynna waxay go'aansanayaan inay ka baxsadaan, laakiin meel walba ayay kasoo weeraraysaa. Marba marka ka dambeysana diyaaradda ayay si saa'id isugu duubaysay. Isla waqtigaas nin waxay dareemaysaa inay tahay xilligeeda ugu dambeeyay inay ku dhimo doonto goobtan, laakiin Haan isma dhiibin. Birtan ayuu qaadanaya, diyaaradda ayuuna meel ka duleelinaya si ay uga baxsadaan. Ugu dambeynna way kasoo baxayaan. Ayagoo iscaawinaya ayayna meesha ka cararayaan. Markay sii socdaan, Haan wuxuu arkaya shidaalka diyaaradda inuu daadanayo, wuxuuna ogaanaa maska jirkiisa shidaalkaas inuu gaaray. Asagoo midaas ka faa'iideysanaya ayuu goobta kasoo kacaya, wuuna cararaya. Maska markuu soo dabaraacana godkan ayuu soo galaya, wuxuuna xasuusanaya ninka uu dhiibaya geeda birta ahayd iyo qaabka uu dabka uga shiday. Markaas kadib wuxuu bilaabaya Haan inuu ku xoqo derbiga, wuuna cararaya ilaa uu ka helo tamarta uu u baahan yahay. Birtana dhimbilo yar yar ayaa ka baxaya. Haan heerkuu rabo markay gaartana wuxuu kusoo tuuraya abeesada. Ninna si ay dhibaato usoo gaarin asaga ayaa isku duubaya. Ugu dambeyn abeesada way gubanaysaa, labadoodana sidaas ayay uga badbaadeen. Markaas kadib raadiyooga yaraa ayay soo qaadanayaan, signaalkooda ayayna dirayaan si loogu imaado goobta ay ku sugan yihiin loona badbaadiyo. Filinkeena meeshaas ayuu ku dhammaaday. Haddii ay igu cusub tahay, igu soo biir, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeyey. Haddii aa hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay.